Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scamerska iyo qolooyinka jifo jaqda loo yaqaano ee qalab furatada ama tugada internetka ah ee dadka dhexda shilimaadka noo dhiibta. Waxaana isku dhaafsanaa aragtiyada kale iyo sidii uu gaari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigani meel walbo ay dunida ka joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta joogtiin, soo dhawaada asxaabta. Casharada hore waxaan aragnay sida loo isticmaalo extensionka oo Binance extensionka walletka si loo isticmaalo. Waa walletkaada waa substaa umaleyna, passwordkaada meel waa ku qoratay, 12kaada xarafood meel aa ku qoratay, waxaad dhan ku habaysan yihiin indhaha taagaysa. Marka hadda waxaa dhahaysaa aniyahow sida wax loogu kala gataan rabaa marka inaan arko. Waxa haddaan arkayna insha Allah sida wax loo kala gato. Marka PancakeSwapka imaanayna. PancakeSwapka waaba kasaysaa website-kooda. Haddaa inta kasoo geli weysid, haddana meeshii dheereed oo ma umaleynaya meesha dheereed inaa u baahanta marka maanta inaa aadno kowda. Inta waa kana PancakeSwap.finance website-ka, mar walba safe dhaho. Meeshaan trade-ka aadayna, exchange aadayna, waa kusoo xiranayna. Marka walletkana intuu noo yaalaa waa kana, waa xiran yahay. Passwordkiina ku furaynaa. Saxiib, waxay tahay meeshaan Telegramka wax soo booboodo, naga tag, naga tag dheh saaxiib. Okay, marka waxaa soo binaynaa, ii sheeg magaciisii, ha sheekadii ha marka waa soo diranaynaa, waxaa soo diraynaa lacagaa soo diraynaa. Hadda lacagtan waa soo diray. Meeshaan mar walba BNB inuu kugu jiro waa haddaad trade rabtid inaad inta meeshaan ku suubisid, gas fee-ga ku dhiibaysaa meeshaan. Marka mar walba ku xisaabtan. Haddaa BNB rabtid inaad ku trade gareyso, waa ku trade garey kartaa. Haddaa rabtid Binance USD, haddaa rabtid inaad ku trade gareysid Tether, xataa meeshaan ku jirta Tether ahaan oo ku kordhisan, iyadoo ku kordhisan waxaa jirta oo Binance Smart Chain. Marka walletkan aa ujeedin waxaad ku isticmaali kartaa kan wax kastoo qashin kastoo lagu kordhiso, Bakeri Swap, ii sheeg magaciisii, PancakeSwap, qashin swap oo kastoo lagu kordhiso Smart Chainka Binance waa ku isticmaali kartaa walletkan. Marka kan networkan weligaa meeshaan ha ka bedelin, sababtoo smart chainkan waxaa ku jirta, ii sheeg, qoladan oo waa ku jirta macnaha kan ha ka bedelin meesha insha Allah. Hadda isku bedesha dhow markaas waxay noqonaya network kala asaaba kaa diidaya, wuxuu ku dhahaa waa kusoo sheegaa asaaba English kugu soo qoraa. Marka walletyadan oo dhan, meeshaan oo dhan, tokenadan oo dhan aa ujeedin waxay kordhisan yihiin halkan address ay kordhisan yihiin, Binance Smart Chain kordhisan yihiin. Marka kulligan kow, kow, laba, saddex iyo qashin kale oo inta ku jiro oo dhan ujeedin, waxaan oo dhan qashin ah meeshaan oo dhan ka buuxo, waxaan oo dhan meesha ka buuxo oo dhan hal address ay wada leeyihiin, halkan address ka wada dhexeyso. Hadda waxaa dhahaysan iyo Xuseen see u hubaasay halka address inaa ka dhexeyso, inuu itusi saaxiib makaa yeelan. Okay, waa ku tusinaa saaxiib oo kowdhe. Marka waa kana kan hadda fiirin wajida Binance USD ma soo maaha. Markaad dhahdid waxaan soo dirsanaa, haddaa dhahda fiiriya, copy aan dhahaa. Copy markaan dhaho, fiiri hadda, copy markaan dhahdo, fiiriya, waxaan dhahaa paste aan dhahaa. Mujida walletka magaciisa 88 see u dambeysa mogtahay. Hadda mar labaad u noqona, kanaan dhahay mogtahay, haddana kanaan dhahaa, fiiri, haddana receive aa dhahaysaa dhag, haddana copy aan dhahaa, haddana u noqonaa, fiiri, paste aan dhahaa, asil le waa. Haddana mar labaad mujida isku midkii le waa. Marka kan le waay. Marka kan copy haddaad dhahdid, aad baxdid oo meeshaada aad keensanaysid lacagtaada, isku wada mid waa kulli. Marka igaar meesha iska joogaa jira mogta oo dhahay nin Xuseen see ku fahma waxaan. Marka igaarkaasaan la hadlooyo, adi haddaa fahanta tartiibkaada, marka insha Allah caadi waay. Marka igaarow saaxiib waa ku fahansiiyey kow dheh. Marka waa kaasaa 88 u dambeyso. Marka maadaama lacag aan keensado hadda waa ku jirtaa mujid 3500 inta ku jirto, Ilaaha barakeeyo.
Maasha Allah tabaaraka, Ilaah noo barakeeya, noo badiyo, 3 milyan Ilaah ka dhigay. Intan laba, intan waxaa ku jirta laba BNB oo gas ahaan iyo waxaas aan ugu talagalay. Waa isticmaali kartaa iyada naftirkeeda, 100 iyo 200 oo isaga soo shuban kartaa. 100 iyo 200 oo kugu filan tahay. Hadhow waa arkayna fee waxaa ku dhiibi doonta insha Allah. Waa bobsiinaynaa. Marka waxaan dhehnaa, waxaan keensanaynaa Binance USD ahaan aan keensanaynaa, ilaan BNB ga hadhow mar labaad haddana inaan keenna marabni. Walletkaada aadaysaa, walletyada waa kasiysaa, depositka iyo withdrawalka laguma barayo Binance. Withdrawal aan dhahaa. Withdrawal markaan dhaho, BNB ha isku aadin meeshan, BNB B20 ha isku aadin meeshan, aad meeshan waa Binance Smart Chain. Marka xataa hadda walletka mar fiiriya, markaan hadda paste aan ku dhaho, fiiriya, haddaan bedelo meeshaan, fiiriya, aan click ku siiyo meeshaan, guduuda soo qormayso. Saaxiib, qandha madax buuran iska bedela lagu dhahoya. Saaxiib, waa qaldan tahay, qandha madax buuran, addresskan waa qaldan yahay, iska hubiya lagu dhahaa. Marka fahmaysaa? Marka addresskaada usoo noqonaysaa, nin fiican aad tahay, okay, aad fahmaysaa. Marka saas waay, kow dhe. Marka walletkaada waa soo diyaarsatay. Marka maxaa la baxeynaa? Binance USD la bixinaa. BNB haddaa la bixayso, waa kana BNB ku qoraysaa haddaa haysta hal xab haddaa la bixaysid. Haddana asna sidii le marka copy paste le ku dhehaysaa. Iska hubi mar walba hijacking iyo waxyaabahaas, hadduu computerkaada qashin ka buuxiyo, waxyaabahaas oo igaar oo ku xadooy, kow dheh. Scammers hadduu lugtii labaha ka goynayo, iska jir saaxiibo. Meeshaan iska hubi mar walba. Binance Chainka dooro, BNB ga waxaa ugu yar oo lala bixi kara ay dhahooyaan halaas. Fee wax ma ahan, 20 cent wax camal waa haddaa ku dhufatid lacag 350 iyo lacagta oo maraya BNB. Marka waa 20 cent, waa jiif oo jaq nadiif ah, ma fahmaysaa meeshaan? Marka Ethereum ma joogto, indhaha taataagayso, lugta hal lug raf lugaa siina mar walba sii baxda soo baxda saaxiibo, meel uma soconayso, meel le fadhiya walaa Ether hadaa isticmaalaysa. Markan hadda waa soo socon kartaa meesha lugta, waxaa waa adile lugaha scammer iyo meelahaas iyo kaasoo goynin, waa ma fahmaysaa? Marka hadda BNB lama baxeeno, Binance USD la baxeeno insha Allah. Dadka saan tusiya dhow lacag si u imaanayso. BSC waa kaasa, tobana ugu yar, macnaha tobana ugu yar ay dhahooyaan ii sheeg aa la bixi karaa meesha mujeeda, tobana ku qoran, tobanaa dhehaysaa. Fiiri meeshaan raaxada mujeeda nadiifka, fiiri raaxadan waxaa dhiibeysaa ebera, dhiibeysaa eber, zero dhiibeysaa, ma fahmaysa? Oo transaction oo aad la bixaysid zero waa. Marka meeshaas ha wax yar si fiican si fiican ugu fikir meeshaas. Ether hadday ahaan lahayd 20 ama 19 ah, ruf lagaa siisan lahaa saaxiibo, jeebkaada waa kuu dhamaan. Marka hadda waxay ku xiran tahay ayaga inay soo deeyaan addresskan. Save waa dhihi karaa, macnaha save aan dhahanaa, dhib malahan. Save aan dhahanaa, sababtoo ah waxaa save aan iska dhahday iron hadhow. Please enter a non-custodian character for ha le wallet label mi dabaalnimadii ana iska waa iska marmara qofka iska khaldamay mogta walletka gelin lay dhawaaya malaya ina wallet label ku qoran meeshan, save as a common withdrawal address camal. Okay, haddaan ku qoro hore u soconaa xataa mujeeda. Okay, ga naftigiisa haddaan dhaho asna naftigiisa Google weli ma suubin. Hadda idinka maadaama oo iska arkaysin iska suubinayo. Marka fahmaysaa waxa oo khatar ayaa wax ma jirto. Haddaa rabtid ma save garay kartaa, haddaa rabtid anaa iska save garayno. Hadhow waa la tiri karaa, malaynaysan jecla waa tiri karaa haddaan u bagi waa oo marka kaas waa save garay walletkaas. Hadhow marka withdrawal dhahaa, hadhow marka meesha iga tusinaa. Lacagtii ma u noqonaa? Lacagtii ma imaado? $10, $10 ah. Ay, weli ma imaan. 3500. Marka waa inta ka imaanaysaa sugeynaa 3510 inay imaado waa meeshan, kow dhe. Marka waa sugeynaa. Laga yaabo videoga amaan joojiya ama waa la jaraa, labadaas mid intay ka imaanayso meeshan iyo 10 intay ka imaanayso meeshaas. Marka waa imaanaysaa, waxay ku xiran tahay bes lee maahane, waqti badan ma qaadanaysa. Waxay ku xiran tahay ayaga inay soo fasaxaan lacagta, Binance inay soo fasaxdo mogta lacagta. Markay soo fasaxdo kadib baa markaas ay meeshan soo geli kartaa mogta. Marka waa sugeynaa insha Allah, waa la jaraa. Marka waa videogan dhinacaas ka jara insha Allah. Ay, xaa la jaraa? Waaba kana, waaba imaad mujeeda. Xaa la jaraa dhe saaxiibo.
Marka jarow ma u baahna kowdhe, wax badan oga jirayna waa kana waa imaad mujido.
Nagala socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast, qaybta maqalka asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaalla, aydan cidina beni kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.